Ciidamo cusub oo ku biiraya ciidamada Jubbaland oo si rasmi ah loogu soo xiray tababar heer sare ah kadib munaasabad ka dhacday xerada tababarada ee ciidamada Jubbaland ee Akadeemiya ee duleedka magaalada Kismaayo. Ciidamadan cusub ayaa la filayaa inay xoojiyaan amniga difaaca deegaanada Jubbaland, gaar ahaan deegaanka Kudhaa ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, halkaa oo saldhig ay ka dhigan doonaan islamarkaana ay door muhiima ka qaadan doonaan sugidda nabadgelyada iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee nabadda iyo xasiloonida u diidan bulshada Soomaaliyeed. Tababarkan ay qaateen ciidamada ayaa socday muddo dhowr bilood ah ayaa ahaa mid adag oo dhammaystiran, waxaana lagu bareeyey aaladaha casriga ah ee ciidanka, anshaxa ciidanka, ilaalinta shacabka iyo sidii loola tacaali lahaa xaaladaha amni ee kala duwan. Tababarkan ayaa si gaara diiradda loogu saarayey kor u qaadidda aqoonta xirfadaha ciidanka, howlgallada amniga lagu sugayo iyo difaaca nabadda shacabka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa ka hadlay munaasabadani xiritaanka tababarka ayaa ku ammaanay ciidamadani dadaalkii iyo adkeysiga ay muujiyeen intii uu tababarka socday, tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo amniga guud ee Jubbaland.